Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idilena kulan barwaaqeed kula soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno een idinku soo gudbin doonaana waxaa ka mid ah Puntland oo shan dhalinyaraha ku fulisay dil kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Boosaaso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo xilkii ku wareejiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dhowaan la magacaabay. Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo xukun ku riday wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo dil ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu dil ka geystay deegaanada Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay mikiyaatana kusoo dhawaada warkaygii oo fidsan.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Sawarbixinta warkan inoogu hayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada xil wareejinta ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxa uuna ka sheekeeyey intuu uu xilka hayay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ay soo qabteen, isagoona shaaciyey in ay inta badan ku guuleysteen.
New Dealka marka laga hadlay structureskiisa, waxaa nasiib wanaaga in maanta tii ay isbedeshay oo ay gelayso heerkii National Development Planka oon muddaba ka soo shaqeynaynay ilaa 2 sana, sanad iyo bar aan ka shaqeynaynay, oo ka turjumaya baahida ka jirta runtii dalka iyo maxaa la yidhahdaa sidii loogu sameyn lahaa kaabayaasha dalku uu baahan yahay oo lagu salayn karayo. Markaa imika waxaa laga hadlaya ah new maxaa la yidhahdaa partnership agreementka in markaa lagu salayn karayo haddii ala.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo maanta xilka la wareegay ayaa sheegay in uu xoogga saari doono arrimaha deegaanka, isagoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan xasilooni siyaasadeed ee ay xukuumadii hore keentay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ballan qaadeen waa lasii dhaqaajin doonaa insha Allah, waa laga midho dhalin doonaa. Il gaarana madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ku hayaan, waa waxaanu u howlgeli doonaa hadduu Ilaahay. Deegaanka waa meelaha aan aadka u daneeyo, oo weliba environment and climate change, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dikhowga cimilada, abaarahan iyo waxyaabahan waxay ka dhalanayaan cimilada kululaanaysa ee dunida awoodda quwadda isbita ay bii'adda ku soo daysay. Sidii loo xakamayn lahaa waa waxaynu ka wada shaqaynayno oo xafiiskuna uu maaragtay xoogga saari doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aanu khilaaf siyaasadeed jiri doonin. Erey bixintaa cusub ee aad ra-iisul wasaare ku-xigeen hore kusoo kordhiseen siyaasadda ee ah xasilooni siyaasadeed, waxaan isleeyahay waa mid ay dhaqan gelin doontaan oo hirgeli doonta xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Farmaajo labadaba. Ilaa hadda xasilooni siyaasadeed waa jirtaa, ma filayno inay naga hor iman doonto. Inaanay taasi dhicinna waxaan idinka codsanayaa inaad afar faatixa noo martaan. Xasiloonidaa siyaasaddu hadday jirto dalka waxbaa laga qaban karaa, laakiin mar kasta hadday khalkhal siyaasadeed uu dhaco, dee waxa weeyaan waxqabadkii iyo horumarkii baan jirahayn.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ku wareejiyey dukumiintiyadii uu ku shaqeynayay intuu xilka hayay. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya Ayaa magaalada Cadaado ku kala socday qodobo heshiis ay ku gaadheen, si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa iyo maamulka Galmudug ayaa heshiis ku kala saxiixday xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Heshiiska oo ka koobnaa saddex qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada madaxweynaha dib loo dhigo ilaa iyo 30-ka bisha iyo in wadahadallo lala furo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana warbaahintu u akhriyay heshiiskaasi xildhibaan Mahad Salaad Cilmi.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Federaalka Soomaaliya, heshiis ay wada gaareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladda Galmudug ee xilliga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo xalinta khilaafaadka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Wadahadallo qoto dheer iyo shirar badan kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxay isku raaceen qodobada soo socda. Kow, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug ee horey loo qorsheeyey in ay dhacdo 10-ka bisha afaraad 2017, lana qabto 30-ka bisha afraad 2017, taas oo waafaqsan codsigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug. Labo, muddada u dhaxaysa 10-ka ilaa 24-ka bisha afraad 2017 waxaa soconaya wadahadallada dib u heshiisiinta Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca iyo hirgelinta qodobada heshiiskaas ka soo baxay. Saddex, muddada u dhaxaysa 25-ka ilaa 30-ka bisha afraad 2017 waxaa la qabanqaabinayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhacaysa 30-ka bisha Abriil.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in markii ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangelin doonaan heshiiskan maanta lagu gaaray magaalada Cadaado.
Waxaa sharaf noo ah in aan maanta halkaan kusoo gabagabayno safarkeennii shaqo ee aan ku nimi aniga iyo senatarada iyo xildhibaanada iyo howlwadeennada kale iyo wasiirka aanu kaga nimi shalay Xamar, ee ku saabsanaa inaanu xal uga gaaro doorashada madaxweynaha ee Galmudug oo ku muddaysnay 10-ka iyo isu soo dhoweynta dhinacyada ay qusayso doorashada oo maanta hadda warqaddii halkan laga akhriyay. Aad bay taasi sharaf noogu tahay. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa sidii weyneyd oo nala soo dhoweeyey ilaa iyo shalay intaan meesha joognay. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa kulamadii aanu galnay iyo hadalladiina dhex maray. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi sida aan u gaaray in ay muri dhasho. Waqtiga aanu haysanana waxaan ku dadaali doonaa in aan hawshaas sida ugu fudud oo suurtagal ah aanu hawshaa u gallo markaanu Xamar ku noqonnaba. Dhinacyada ay qusayso oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay si niyad furaan ah oo niyad sami ah oo ay wax walba ka horumarinayaan dadka iyo deegaanka iyo xaaladaha taagan in lasoo arrimaha la fududeeyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqay inay aqbalaan heshiiskan, isagoo oona sheegay in dhowr jeer oo hore ay maamulka Ahlusunna wadahadalla la fureen.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro runtii dalabka kale oo barnaamijkan uu quseeyo oo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan markhaati ka ahay, maadaama aan 2 sano muddo ku dhow aan madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dowladda Galmudug, in isku dayo badan oo isku daynay arrintan oo hadda ka hor dhacday ay fashilmeen. Waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay arrintan aqbalaan si hore u aqbaleen, dowladda federaalka oo cusubna ay fursad siiyaan, arrintan ay nooga faa'iideeyaan annagoo dhan haddaan reer Galmudug aan u midowno sidii Galmudug oo maaragtay mida aan u midayn lahayn.
Heshiiska ayaa waxaa saxiixay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha guddiga doorashada. Axmed Cabdisalaan Qaliib, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun ku riday wariyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland. Iyadoo maalmii laga soo gudbay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay dhegaysanaysay dacwad ka dhana wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah suxufi ka howlgala deegaanada Somaliland, islamarkaana dhanka kale ahaa aasaasihii ururka Kaalmee Kuwan oo ah urur u dhaqdhaqaaqay istusida dadka tabaalaysan iyo sidoo kale dadka hayntooda buuxdo, oo dacwadda xilaalintu ku soo oogtay muddaba ay ku soconaysay. Waxaana si rasmiya saaka loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee isla dacwaddaasi. Axmed Dalmar Ismaaciil, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa isagu ku dhawaaqay isla natiijada dacwadda. Waxaan warfidiyeenka sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey dacwaddan iyo sidoo kale qodobada ay u adeegsadeen.
Haayeen in badan buu xidhnaa. Si dacwadda aan usoo gabagabayno wakhti dheer baanu siinay. Alxamdulilah, maantaanu ku dhawaaqnay maxkamad ahaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay gal dacwadeedkiisa, caddaymii maxkamadda la hor keenay.
Isla markaana aanu ku qanacnay, waxaanu ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda. Saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd laba ka mid ahaa inuu tegay Xamar uu islamarkaana taageeray Farmaajo iyo qodobo kale oo fara badan ba ayuu ku eedaysnaa. Markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xaashideedii ku xusan yihiin, laba qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 328. Qodobka 220na waa lagu waayey, 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay. Isaguna maxkamadda markii uu ka baxayay wuxuu sheegay inuu ku qanacsanyay xukunka uu qaadanayo, uu dembigaana galay, qiraal baanu ku ahaa markii dambe iga tegey.
Iyo sidoo kale qodobada ay u adeegsadeen. TV-gan Somali Cable ayaa guddoomiye Axmed Dalmar Ismaaciil wax ka weyd in 2da sano uu iibsan karayo in kale.
Xeerkaa sheegay xadhig iibka, xadhig iibka wixii hal sano ka badan, isla markaana qodobaa loo eegaa shuruuda ah. Wixii hal sano ka badan xadhig iib horta ma leh shuruuddaas, laakiin koley maca hal sana xadhig iib markay leedahay shuruudaha loo eegaa lafteeda.
Dhanka kalena TV-gan caalamiga ee Somali Cable waxa uu suurta gashay in dhankiisa uu wax ka weydiiyey sida uu arko go'aanka ka soo baxay maxkamadda qareenkii u dooday wariyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon, Maxamed Axmed Abakor.
Midna kuma caddaanin, maxkamadda horteeda kama caddaanin. Waxaanu difaacayaga keennay inuu yahay nin samafala ah. Waxaanu keennay heese iyo ammaan uu u jeediyey waddanka Somaliland oo marka af Carabiga warka la saarayo lasoo daayiyo oo adduunka oo dhan laga sii daayey, iyo inuu samafalay yahay oo dad badan u samafalay. Waxa keliya maxkamadda ka hor caddaadana waxay noqdeen inuu taageeray Farmaajo oo keliya. Taageeradaasna madaxtooyaduba way taageertay oo afhayeenka madaxtooyada ayaa taageeray madaxweynenimada taageerada Farmaajo, iyadana oo waanu soo bandhignay markii aanu difaaciga keenay, waan soo bandhignay. Marka ma aanan arkayn wax dembi oo meeshaa ka dhacay inuu muwakilkaygu sameeyey. Sidaa darteed aad baanu uga xunaynaa una cambaaraynaa xukunka 2da sana ee ku dhacay muwakilkayaga ee lagaga xukumay qodobada 212 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Ambiila dacwadda xukunka waanu ka qaadanay.
Waxaa sidoo kale intii dacwadani socotay dhegaysanayay marka laga yimaado ehelkiisa iyo sidoo kale suxufiyiinta hay'adaha u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqal aadamaha. Axmed Xuquuq waa mid ka mida dadkii goobjooga u ahaa isla dacwadan, waxaanu iiga warramay dareenahaan siday ula muuqato.
Waa nin ku caanbaxay samafalka iyo gargaarka dadka jilicsan ama u hadla dadka aan codkooda la maqal, the voice of the voiceless buu ahaa. Marka arrintaa ku dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kale oon hadda idhaahdo anigu garan maayo, waayo dee go'aankii wuu dhacay. Waxaanan leenahay waan ka xunnahay. 2 sannadoodna waa waqti aad iyo aad u badan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa farash kala furi doona.
Puntland ayaa shan dhallinyaraha ku fulisay dil kadib markii lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal kala dambeeyey oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Waryahena Maxamed Darwiish ayaa warbixinta warkan ka soo diray Boosaaso.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil ku fulisay shan dhalinyaro ah oo maxkamaddu horey ugu heshay inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan oo lagu kharajiyay mas'uuliyiin ka tirsanaa dowladda Puntland dhammaadkii sanadkii hore. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa sheegay in dhalinyarada ay horey rafcaan u qaateen, hase yeeshee maxkamaddu ay mar kale dil ku xukuntay. Shanta dhalinyarada ahaa ayaa ka mid ah toddoba dhalinyaro ah oo maxkamaddu horey ugu heshay inay ka dambeeyeen dilkii taliya ku-xigeenkii booliska Puntland Jaamac Saxardiid iyo maamulihii madaxtooyada Boosaaso Aadan Gaas Huruuse oo la dilay intii u dhexaysay 15-kii ilaa 20-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey. Xukunka lagu fuliyey shanta dhalinyarada ah ayaa ka dhigaya tirada guud sideed qof oo xukun dil ah lagu fuliyey tan iyo intii uu xilka hayay madaxweyne Gaas. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmiya u daafuray shirweynihii deegaanka ee Puntland. Waryaheena Jaamacadda Waraani ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirweynaha deegaanka Puntland waxa uu ka furmay halkan oo aan ka soo hadlayo oo ah xarunta jaamacadda PSU. Waxaa ka qayb galay oo shirka furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaa lasoo bandhigay dhibaatooyinka deegaanka ka jira oo ay la xidhiiraan dabargo'a duurjoogta, xaalufka deegaanka ka dhacay, dhibaatada abaartu ay u geysatay deegaanka iyo waxyaabaha lagu xallin karo. 3 cisho uu shirkan socon doono kadibna waxaa lasoo gebagabayn doonaa in dhammaadka warmurtiyeed laga soo saaro. Kulankii maanta halkan ka dhacay waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago wasaaradda deegaanka iyo qorshayaasha ay ka leedahay badbaadinta dabargo'a iyo xaalufinta deegaanka.
Waxaan ku faraxsanahay runtii shirkan isagaa inaan ka soo qayb galo. Waa shir taariikhi ah, muhiim u ah, oo ah shirweynihii labaad ee deegaanka Puntland.
Wasaaraddu intii u dhaxaysay shirkii hore ee aan ka qayb galay iyo shirkan, waxaan qirayaa inay horumar fara badan ay gaadhay, iyadoo markaa aynaan lahayn shuruuc runtii lagu xakamayn karo ama lagu hagi karo deegaankeenna oo deegaamada ugu quruxda badan adduunka ahaan jiray, maantana aad ka warhaysaan marxaladda uu runtii marayo. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa in ay ceelashana badiso oo aan imikaba marka laga soo bilaabo bishii February 16-keedii 2016, ceelasha dowladda qoday waxay ka badan yihiin iyo waraha aan raaciyo, ceelasha iyo waraha dowladda qoday waxay ka badan yihiin saddexdii dowladeed naga horreeyey oo laysu geeyey bay ka badan yihiin.
Markii uu shirku soo dhammaaday ayaan la kulmay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee Puntland, Cali Cabdulaahi Warsame. Waxaan weydiiyey bal shirku waxa uu ku saabsan yahay iyo saddexda cisho uu soconayo waxyaabaha muhiimadda la saarayo. Qorshaha ugu weyn waa in lasoo bandhigayo 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda iyo waxyaabaha aan u qabsoomin oo lagu lifaaqayo caqabadaha jira iyo waxa lagu xallin karo.
Waa shirkii labaad ee Puntland laga qabto ee ku saabsan shirweynaha deegaanka. 2 sano ka hor baa shirkii ugu horreysay la qabtay. Bishaan oo kale, maanta oo kale ayaa la qabtay shirkii kankii ka horreeyey. Hore uma jiri jirin in la isugu yimaado Puntland laga tashto arrimaha deegaanka. Waxaan isleeyahay arrintan hadda aan maanta goobjoogga ka ahaydeen waa arrin taariikhiya run ahaantii, marka loo eego dhibaatooyinka baaxadda leh deegaanka jira. Marka shirku 3 maalmood buu soconayaa. 2 maalmood waa dadka reer Puntland, si aad ujeedidba mas-uuliyiin kala gedisan baa ka qaybgalaysa. Gobolladoo dhan baa laga yimid, degmooyinka o dhan baa laga yimid, wasaaradaha qaybo ka mid ah ka qaybgelaya, oo waxaa ka qaybgelaya hay-adaha tacliinta, gaar ahaan jaamacadaha iyo kuwa kale cilmibaarista. Marka shir aad iyo aad muhiim u ah weeyaan marka loo fiirsho waqtiga uu kusoo hagaagay iyo arrimaha kala gedisan laga hadlayo. Nuxurka guud ee shirku waxa weeye in lasoo bandhigo dhibaatooyinka baahsan ee deegaanka xilligan hadda ka jira Puntland. Sidoo kale wixii la qabtay 4-tii sano ugu dambeysay. Waxaa jiray mashruuc aad iyo aad muhiim u ah oo dalka ka socday shan gobol oo ka mid ah. Mashruucaas waxaa la oran jiray "Deegaanku waa noloshaada". Mashruucaas waan soo gabagabeynay, 4 sano ayuu dalka ka socday. Wax alaala wixii achievement ah ama la qabtay muddadii 4 sana oo tagtay iyo halka lagu soo bandhigaya. Waxaa laga doodayaa wixii aan qabsoomin iyo caqabadihii iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa marka shirku dhammaado inay kasoo baxaan warmartiyeed ku saabsan sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee deegaanka inay ka haysta, dadka reer Puntland ayuu isku duuban ay u istaagin lahaayeen si ay deegaanka u badbaadin lahaayeen.
Shirka markaa ma Puntland madaxdeeda iyo ida keliya ka qayb galaysa mise deeqbixiyaasha imanaya?
Maalinta ugu dambeysa ayaa waxaa imaanaya deeqbixiyaasha. Waxaan rajaynaynaa tiro aad u fara badan oo deeqbixiyaala inay noo yimaadaan maalinta Isniinta. Shir gaar ayuu noqon doonaa. Halkaasna waxaan kusoo bandhigi doonaa dabcan sida hadda aan sheegay wixii aan qabanay iyo waxa naga dhiman. Waxaan kaloo weydiisan doonaa bulshada caalamka iyo daneeyaasha Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya inay gacan naga siiyaan sidaan hawsha usii wadi lahayn.
Dhammaadka shirka oo ah maalinta Isniinta waxa uu qorshuhu yahay inay ka qayb galaan danjirayaal iyo weliba madaxda xubnaha iyo hay-adaha daneeya arrimaha deegaanka, halkaasi oo loogu qareemayo badbaadinta deegaanka Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dil ku xukuntay nin hore dil uga geystay deegaanada Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sido ee Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland oo dil u geystay isla askari kale oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa warbaahinta ka hor akhriyey xukunka dilka ah ee ay ku rideen askarigan, waxaana uu sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bisha afraad 2017-da, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland u fadhiisatay kiis dil ah kadib markuu xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey eedeysana Aadan Cabdi Muumin, 38 jir, ina Gareemo Cali Nuur, ku dhashay Diinsoor, ka tirsanaa nabad sugidda, inuu geystay dilka marxuum Cawil Colow Xasan, ka tirsanaa nabad sugidda. Taariikhdu markay ahayd 26 bisha labaad 2017-da, saacadduna ahayd 4ta saaca subaxnimo, goobtuna ahayd xarun ciidanku ku leeyahay VF Madow. Kadib markay maxkamaddu ay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha.
Kadib markii maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaasi ahaa dil ula kaca, kadib markay maxkamaddu dhegaysatay dooda qareenka, kadib markay maxkamaddu aragtay qodobka 434 iyo aayadda Qur-aanka 178 Suuratulbaqara, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Aadan Cabdi Muumin. Wabilah towfiiq.
Ma ahan markii ugu horeysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay xukun caynkan oo kale ah ku rido askari geystay dil, iyadoona xukun la mid ah xukunkan ay horey u fulisay. Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Shacabka ku dhaqan magaalo xeebeedka Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiis kala tilmaamay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ula galay shirkadda DP World ee ku aadan ballaadhinta iyo sidoo kale maamulidda marsada weyn ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Maxamed Darwiish ayaa warbixinta warkan ka soo diray Boosaaso.
Iyadoo dhowaan dowladda Puntland ay saxiixday heshiiska ballaarinta dekeda magaalada Boosaaso, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen heshiiskaasi. Heshiiskan lagu ballaarinayo dekeda magaalada Boosaaso ayaa ah mid ku kacaya 336 milyan oo dollar, taasi oo ay bixinayso shirkadda DP World, halka beddelkeedana ay maamuli doonto dekeda magaalada Boosaaso muddo dhan 30 sano.
Fakarkaan ka qabaa waxa weye dekeda Boosaasood iyo siday iila muuqato inay tahay guuli soo hoyatay Boosaaso, wax loo baahan yahana ay tahay dekadda oo halbowlihii ah. Haddii dhibaatadii jirtay ay meesha ka baxdo oo la sameeyo maraakiib meel kasta xamuul ka keenta oo meel ay
Shacabka reer Puntland, sidaa la socotaan, muddada waxaa laga dhigay 30 sano in, maxaan ku dhahay, shirkadaas ay maamuleyso. Sidoo kaleeto 30 sano haddee waa dareemi karnaa, muddo aad u fara badan weeye. Marka sidoo kaleeto, Allahu mustacaan, waxyaalaha xataa laga dhageysan karo waxaa ka mid ah in ay shirkaddu, maxaan ku dhahay, xataa ma cadda saamiga percentageka ay leedahay kambanigu iyo dowladdu, weli lama sheegin. Marka waxaan u arkaa inuu yahay heshiiska heshiis ay dad dana gaara wata ama heshiisyo, maxaan ku dhahay, si gaara loo dhamaystay, sida madaxweynaha iyo wasiiradiisa, wasiirada qusayso hawshaas.
Wallaahi 30-kaas sano waa aniga ray ahaan waa ila badan tahay 30 sano, balse waxbaa ka horreeya. Salaadba waqtigeeda la tukadaaye, horta aanu dhowrno. Waxaa kaloo ma runbaa mase waa been? Waxaa la yidhi dhalanteed ee maxay ahayd roob noqon waa ma runbaa? Annaga shacabka soo Puntland haddaan waxaana la yidhi.
Inay hawshaas ay ka dhigeen hawl ayaga ma taqaannaa iyagu danahooda ku fushadeen, laakiin maaha mid mustaqbalka iyo waayaha Puntland looga shaqeeyey. Waxaana aaminsanahay waa mid lagu mararhaabiyey jiritaankii dowladda Puntland.
Solonsiiyo 100% waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsanaa, waa u saabtumaynaa. Inkastay ahayd bal xoogaa Berbera waxay kala kulantay inaynu fiirino haddana mar.
Waxaan u arkaa heshiiskaas inuu wax badan usoo kordhinayo bulshada ku nool Puntland.
Raxiim, magacay waxaa weeye Jaamac Cabdiraxmaan Saalax Jaamac Cabdiwabax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga hadlo dekedda Boosaaso oo 30 sano la yidhi waxaa haysanaya Imaaraadka. Runtii waa wakhti aad u badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdisaaq Maxamed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Boosaaso. Waxaanu aad ugu faraxsannahay dekedda naloo ballaarinayo mashruuceeda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda ka shaqaysa howlaha iyo ganacsatada iyo waxgaradka intaba.
Dadka indhaindheeya siyaasadda ayaa la wareegidda maamulka dekeda magaalada Boosaaso ku tilmaamay mid lagu degdegay, balse ay ku habboonayd in siyaabo kale shirkadaasi heshiis loola galo. Waa Maxamed Ruwish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay ka difaaceen eedo loo jeediyey guddoomiyaha xisbigooda, kuwaasoo inta badan ku qotomay in dacwad maxkamadeed laga gudbin doono guddoomiyaha xisbiga UCID. Shirkoodan jiraayidee sida wadajirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo kuley gudaha Hargeysa, xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo sidoo kale sugayaasha kaalmaha hore kaga jira mudanayaasha baneeya golayaasha deegaanka dalka, islamarkaana hore uga tartamay doorashadii golaha deegaanka gobolada kala duwan ee dalka isla xisbiga UCID, Waxay simidaysan fariin ugu direen toddobada mudane ee xilligan dacwaddu kaga socoto guddida kala saaridda ururada siyaasadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta sugayaasha.
Waxaana kala reebay nimankaanu saaxiibada nahayna ka dhigay xildhibaanno, annagana kaydka naga dhigay oo waa hadheen la yidhi. Sharcigu ahaa iyo xeerka qodob sharci buu haayo, nidaamkii inoo yaallay iyo sistamkii aynu ku dhaqmaynay ayaa sheegayey sida loo soo kala baxayo. Isla maanta sistamkaa aanu annaguna aqbalnay, xeerkaa aanu na ogolaysiiyey inaannu hadhno, iyaguna xildhibaanna ay noqdaan, ayuunbaa maantana yaalla oo qayaxaya oo sheegaya xildhibaanku xilliga uu waayi kara xasaanaddii uu xildhibaanka ku ahaa. Tii baana timi. Waxaan leeyahay, war annagoo maalintaa waannu aqballo, jidhkaannu isgelinay, waa dhacdeen tiye. Maanta idinka laydin odhan maayo waa dhacdeene, xasaanaddii baa weydeen baa laydin leeyahay. Codka waynu wada lahayne, 21 musharax baynu ahayn, 21-keenna codkeenniyoo isku tegey ayaa shan kursi inoo gooyey. Ninna cod uu lahaa keligii kursiga kumuu fuulin. 21-keenni wixii aynu shuraakada ku ahayne aynu wada lahayn ayaa shan kursi inoo gooyo, shantiinnii noogu sarreeyey baa ku fuulay kuraastee idinka aqab.
Haddii aad Kulmiye cadaalad darrada adoo xisbi xukuumigiiya keento, saa dambana dee way kuu taallaa oohintaadii. Ninkaan la hadlaya uu isgaranaya ya. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, laba inan oo isbedelayo maano walaala ah. Salaxlana Faysal kama keenayo, Oromana lagama keenaye.
Musharaxow, ma lihid codka. Codka waxa leh xisbigaas. Waxaa kaloon leeyahay odayada degmooyinka ka imanaya ee u hadlaya shakhsiyaad kursi fadhiya, war berrita haddaan fadhiisto waad ii soo gurguurani, hana kala jeclaanin. Odayow, Faysal Cali kama keenaya Sallax.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga dabamaray afhayeenka guud ee xisbiga UCID, Maxamed Xasan Khayre Shabaash, iyo xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Geyse Cabdilaahi.
Maxamed Amiinow, xeerku sidaad jeceshay maaha. Xeer 14, xeerka adigu aad soo qaadatay, Faysal Cali Waraabe xeer 14 wuxuu u ogoliyey maanta hadduu dhaca iyo hadduu soo baxaba inuu mar afraad issharaxo. Xeerku wuxuu u ogoliyey inuu mar afraad issharaxo, sababtoo ah xeerka goormaa lagu dhaqmaa? Waxaa lagu dhaqmaa marka madaxweynuhu ansixiyo. Xeer 14 labadiisii doorasho hore uu issharaxayba wuu ka dambeeyey. Maantaa kow ah Faysal Muuse iyo Ciro oo marmar issharaxay, Faysallo waa lamid oo marunbuu issharaxaya.
Shirgudoonka aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland oo qaybo ka mid warfidyaanka xarunta aqalka baarlamaanka kula hadlay ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen aragtiyan sida ula muuqato mooshinka ka dhanka saldhigga military ee loo qaybiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waryahana Cabdiruus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoogu diyaariyey stuudiya Hargeysa.
Shirguddoonka Somaliland ee golaha guurtida ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen wararka sheegaya mooshinka ka dhankaa saldhigga militari ee Imaaraadku ka samaysanaya magaalada Berbera ee la keenay baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha golahaasi, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ma jiraan, sababtoo ah mooshinka Xamar laga ay ku burinayaan heshiiskii, heshiiska dee Xamar kama gelinaano. Heshiiska waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Somaliland iyo Xamarna iyo Soomaaliyana laba dooloo kala gaara weeyaan. Marka dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo.
Geesta kale, Siciid Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu, waxaa kaloo uu tilmaamay mooshinkaasi inay dabada ka wadaan dowladda Soomaaliya, shaqana aanay ku lahayn hawshaasi.
Marka waxa weeyaan dowladooda unbaa ka dambaysa, laakiin waxaan u aragnaa wax aanay shaqo ku lahayn, iyagana khusayn inay ka shaqaynayaan.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Howlgalla ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay ku soo qabqabteen walxaha qarxa. Waa kan mar kale waryaheenna Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honest.
Ciidamada nabad sugidda Jubbaland oo maalmahanba howlgallo ballaaran ka waday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo qabtay walxaha qarxo. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigay miino ay sheegeen in ay soo qabteen, islamarkaana ay ku tilmaameen in amniga Kismaayo khalkhal lagu gelin rabay. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Ama dhagarqabayaashii kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano Diyaarin ay diyaarinayeen in ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Kismaayo ama shacabka reer Jubbaland inay dhib u geystaan. Howlgallo ballaarana ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland laamihiisa amniga kala duwan ay suubiyeen. Howlgalkaasna waxay ku soo qabteen miinooyinkan hadda iyo hor yaalla arkaysiin ay damacsanaayeen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa ciidankii howlgalkaas ballaaran ka dhanka ahaa kooxda buradiineedka Shabaabka loo yaqaano. Gurigay ku suubinayeen miinooyinkan iyo qalabka arkaysiin. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa, ciidanka dowladda Jubbaland ayaa soo qabtay gurigii iyo maaragtay cadowgii waa lagu soo qabtay. Insha Allahu tacaala cadowgiina waa la soo bandhigi doonaa miidiyaha. Waxaana geyn doonaa maxkamadda ciidanka dowladda Jubbaland, maxkamaddeeda ciidanka ah. Insha Allahu tacaala maxkamadda waxay cadaalad ahaan iyo xaq iyo waajibaadba u suubisaan arki doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waad dareemaysiin shacabka inay dhagar iyo makri iyo xasidnimo nimanka ayaga ah ay ku wadaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waxaa mahad ugu celinaynaa ciidanka dowladda Jubbaland laamihiisa amniga kala duwan, sida daraawiish, sida nabad sugid, sida booliska, maalin walba u taagan, 24 saac u taagan, qoriga iyo tuutaha u wato inay shacabka reer Jubbaland amnigooda ay sugaan. Insha Allahu tacaala ma ka daali doonaan, madaaliyaal waaye, mana daali doonaan ilaa kooxdaas burcadiineedka ah waddanka laga waayo ama laga zuuliyabo. Insha Allahu tacaala taasaan rajaynaynaa. Mar walbana waxaan soo bandhigi doonaa cadowga meel walba uu joogo aan wax ku soo qabanno dhagartee maleegayaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, afhayeenka laamaha amniga Jubbaland, oo si qaasa ula hadlayay laamaha amniga qaybahooda kala duwan, ayaa ugu baaqay in ay tixgeliyaan xildhibaanada Jubbaland, islamarkaasina ay ciidamadu ka fogaadaan ku xadgudubka xildhibaanada Jubbaland.
Ciidanka dowladda Jubbaland ama amar aan siinayno hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ka soo baxday laamaha amniga kala duwan xafiisyadooda, sida nabad sugidda, sida booliska, daraawiishta, amar waxaan siinaynaa xildhibaanada dowladda Jubbaland ee leeyihiin waa xildhibaanad xasaanad leh, waa xildhibaano xaquuq leh, waa xildhibaano tixgelin mudan in la tixgeliyo xildhibaanka. Xildhibaanka waa kii doortay dowladdeenna doorta wey, waa kii ansixiyey dowladdeenna. Waxaan u nahay qoriga u wadanaa ciidanka u nahay waa xildhibaanada. Waxaan ii sheegaynaa ciidanka laamaha amniga kala duwan dowladda Jubbaland, waxaan amraynaa xildhibaan walba oo jidka maraayo, magaalada maraayo, waa in amarka la qaato. Xildhibaanka wuxuu mudan yahay xaquuquu leeyahay, wuxuu leeyahay xaquuqda wasiirka uu leeyahay, xaquuqda uu leeyahay madaxweynuhu leeyahay. Waa in la tixgeliyo xildhibaanka dowladda Jubbaland, waa in amarkaa la qaato. Ninka xildhibaanka xasaanadiisa waa in la ilaaliyo, waa in lagu joorfalin xaquuqdiisa. Amarkaas waa amar buuxo in la qaato. Waxaa la rabaa xildhibaanka in la tixgeliyo, waa in la tixgeliyo. Waan ku celcelinaynaa, xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadiisa in lagu ciyaaro waa mamnuuc. Xasaanadda xildhibaanka dowlad goboleedka Jubbaland ha la ilaaliyo. Ciidanka laamaha amniga kala duwan amar aan ku bixinayno waaye, kuwa booliska, nabad sugidda, daraawiishta.
Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey deeqo kala duwan ay iska soo ururiyeen shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada reer Yurub. Waryahana Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixin warkan ku aadan Muqdisho inooga soo diray.
Deeqdan ka timid dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daleelka qaaradda Yurub ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha, waxaana ujeeddada ay tahay mid loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoo oo sheegay in la gaarsiin doono dadka walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada abaartu ay u geysatay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiin kale oo dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto iyo magaalada Hamilton, oo noo soo diray lacag gargaarka abaaraha ah oo $50,000 ah, ay soo abaabuleen rag akhyaar ah uu ka mid yahay Siciid Sheekh Cabdi. Dhammaan waa idin salaamayna, jazaakum Allah khayr baan idin leenahay.
Sidoo kale Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen asna wuu kula jiray abaabulkan. Marka waxaan leenahay culummadaas iyo odayaashaas iyo akhyaartaas reer Toronto ah iyo reer maaragtay Hamilton ah, lacagta waana soo gaartay 50,000 ahayd.
Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, lacagtii gacantanada ay ku jirtaa guddiga qaranka haddaan nahay, biidni illaahi meelihii loogu talagalayna waan gaadhsiinaynaa, ayadoo fayow oo nabad qabta soo badbaadayna way noo timid. Guud ahaan jaaliyadda Norway dadaalka ay muujinayaane tirada badan oo runtii lacag aada u tiro badan ay naga soo gaadhay jaaliyadda Norway, waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo.
Marka laga yimaado deeqdan laga soo diray dalalka qaaradda Yurub, waxaa jiray lacag gaaraysa $1000 oo lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha, taas oo ay ku deeqday gabar Soomaaliyeed oo meherkeeda ka dhigatay 1000-ka doolar uguna talagashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada abaarta ay u geysatay.
Waxay ii soo dhiibeen Dictores Caashe Cabdulaahi oo ahayd gabadha nikaaxeeda ka qayb galay, meherkeedii oo ahay $1000. Waxaan goobtaas ka ballan qaaday, Allah hadduu idmo, inaan ana ku wareeji doono guddiga gurmadka abaaraha. Maanta ayaa Ilaahay qadaray inaan soo gaarsiiyo, hortiina ayaanan kula wareejinayaa.
Walow guddiga gurmadka abaaraha ee lacagahan kala duwan ay qabteen, waxaa ilaa iminka aysan jirin si cad waxyaabaha ay ugu talagaleen dadka abaartu ay saamaysay oo la gaarsiiyey, marka laga soo tago goobo yar oo dadka abaaruhu ay saameeyeen gurmad loogu fidiyey. Waxaana weli taagan saamaynta abaarta ay reebta sanadkan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maqaayadaha waaweyn ee Soomaalidu ku leedahay Minnesota ayaa waxay isla garteen in dhaqaalihii ay shaqeeyeen maalintii Jimcihii ahayd 50% ay ugu deeqaan shacbiga tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliya. Warbixinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Minnesota, Cawil Nuur Shire Cusbo.
Maqaayado gaaraya ilaa 45 ayaa shalay oo Jimco ah waxa ay deeq u ururiyeen abaaraha Soomaaliya, waxaana maqaayadaha Soomaalida lagu arkayey shalay ajaanib fara badan oo soo buuxdhaafshay si ay u caawiyaan abaaraha Soomaaliya. Aadan Afey Maxamuud oo ah mulkiilaha maqaayadda Paradise ayaa nooga warramay barnaamijkan oo loogu magacdaray Soomaaliya Darteed Bannaanka Wax Uga Soo Cun.
Waxaan maantay u sameynay dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii oo dhibaatooyinka ay ku gaareen abaaraha. Waxaan u sameynay tabarucaad ama dhaqaale aruurin, annagoo ka kooban runtii makhaayado Soomaaliyeed oo aada u fara badan, ilaa 50 makhaayadood gaarayo, oo xataa ay ku jiraan dad aan Soomaali ahayn baa ku jiro. Dadkaas waxay isugu yimaadeen inay u tabarucaan dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalkii. Ilaahay ha ka qaada dhibaatada iyo abaarta haysato, Ilahay roob ha siiyo. Annaguna waxaan jecelnahay inaan ku deeqno wixii aan awoodno oo Ilaahay uu na siiyey. Runtii dadkaas bisnisada leh oo ilaa 50-ka gaarayo waxay ballan qaadeen maanta inay bixiyaan dakhliga soo galo maanta oo Jimco ah, Abril 7 ay tahay, wixii dakhli soo galo makhaayad kasta oo ka mid ah makhaayadaha isqoray, kafeeshoobyada, inay 50% wixii soo gala ay Ilaahay dartii ula baxaan oo dadka Soomaaliyeed ay siiyaan ku dhibaataysan dalkii. Runtii lacag yar ma ahan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto lacag badan oo ilaa $100,000 gaarayso, haddaysan weliba ka badanin ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Waxaan leenahay walaalihii arrintaas sameeyey oo soo qabanqaabiyey, Ilaahay ajar ha ka siiyo, wayna mahadsan yihiin. Cid kasta oo tabarucaadkaas ka qayb qaadatay oo samaysay oo makhaayadaha ama kafeshoobyada, aad bay ugu mahadsan yihiin ayaguna, ajarna Allah ka siiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa runtii Soomaalidii iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo iyaguna maantay yimid si ay uga qayb qaataan tabarucaadkaas, waayo hore baan ugu sheegnay inay runtii yimaadaan oo ay maanta ka qadayaan maqaayadaha, cunto ka cunaan, si lacagtaas faraha badan oo maanta soo gelisa maqaayadaha loogu deeqo dadkii dhibaataysnaa. Jimco tan oo kale weli nama soo marin. Runtii aad bay u yimaadeen customerka iyo walaalaha Soomaaliyeed. Caddaan baa yimid, ajnabi kalaa yimid, madow ahaa yimid. Qof walbana wuxuu leeyahay waxaan maqlay inaad u aruurinaysaan dadka, aad u gurmanaysaan. Marka waan dareemaynaa inay ka badan tahay shaqadu maanta jimcooyinka aan naqaanay, waa ka fara badan tahay.
Waxaa la qiyaasayaa lacag gaaraysa ilaa iyo $100,000 inay ka soo baxdo barnaamijkan. Cawil Nuur Shire, Somali Cable, Minneapolis.
Kulan ballaadhan oo ku saabsan isdhexgalka bulshada islamarkaana in muddaa ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa si rasmiya loo soo gunaanaday.
Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey kulan socday muddo 5 maalmood ah oo ku saabsanaa isdhexgalka bulshada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dibudejinta Qaxootiga iyo Arrimaha Jaaliidaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada. Waxaana kulankani loogu faa'iideynayay dadka laga soo celiyey qaxootiga iyo dadka ku dhaqan xeryaha barakaca iyo dadka deegaanka ku ah magaalada Baydhabo. Kulankan waxaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay ruwaayadooyin ka turjumaysa dhibaatada uu leeyahay tahriibka iyo nolosha qaxootiga. Agaasimaha waaxda barakaca iyo qaxootiga ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Jaaliidaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagana bulshadii ka faa'iidaysatay kulankani u sheegeen in ay muhiim tahay in la gaarsiiyo bulshada kale aanan kulankani kasoo qaybgelin.
Laakiin walma ee wejiyadinga ku dheehdahan ini walbadan ku faa'iidan, ini walbadan la isdhexgal wejiyadinga ku dareeman iyadeedan mahadsantiin. Hadalka siinka dheeray mayba rajeyna insha Allahu tacaala wada shaqeyn fayla deersiya dadka kale asxaabtinga, dadka magaalada roogi haaden, dadka baraka ay haaden, dadka qaxootiga ku ay haaden.
Ay ku soo noqdaan deegaanadoodii, dadkoodii haddana ay u imaadaan, haddana la abuuro macnaha mashaariic isdhexgal ah si warbixinaha iyo wixii meesha ka jiray inta ay ka maqnaayeen loo kala faa'iidaysto. Marka annaga ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya magaca wasiirka, xaqiiqdii arrimahan waa arrimo aad u muhiimsan. Waxay ka mid tahay horumarka dadku ay samaynayaan iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ognahay dadka soo noqday oo dhowrka sano maqnaa in ay la soo noqdeen fikrado aad u wanaagsan iyo macnaha maskax fiican. Qaar ay xifrado soo barteen, qaar ay bulsho noocyo kala badan oo macnaha dadkan waddankan gudihiisa ka qaxay ay la noolaayeen cabaar, qaar macnaha ilbaxnimo ka soo faa'iiday. Sidoo kale dadka deegaanka degan.
Dhinaca kale, labada guddoomiye ku-xigeen ee maamulka gobolka iyo degmada Baydhabo ayaa iyagana halkaasi ka hadlay.
Suuna argahayna geedka arrimo fara badan maalmoodin koreyti oo bulshadan unantanka furaanay seminaarkan waxyaabo badan inay ku faa'iidaysadaan yahay runtii walaalnas weeri aragaasen kooxda oo fanaaniinta Bambite way habandhikaayana riwaayado runtii rasmi ee dhahalgale oo bulshada waxyaabaha yoota geeg intan roogeen ku turjumaas. Way aragaanayhe dadanta kooyayo dalkan ku tabtoo war roog dalka dalbarwaaga sooran ayaa dalkale la gobsadooshey iyo roogowsheyba dalkaakin corona ambatoyliley bahaana dad badana baheen na dhaaman yoo leyin.
Dadka akunagadi qaxootiyada iyo host communityga dhammaantiyo dhowrkii beri inta su'aalaan ka baradaasan kolba cashari lisiin akhriyaay, juhdi lisiin geliyay, kharasha lisiin geliyay, horta walaa isin ku faa'iidaysteen lan kasta maskaxiisa ka obsaday.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Wasiirka caafimaadka iyo dowladdeena, maasha Allah, waxaan ka codsanayaa inay wiilkaas yarkaa noogu dadaalaan oo maxay to dibadda noogu qaadaan.
Asli Daahir Xasan waa hooyada dhashay Cabaas Xasan Gacal oo ku dhaawacmay qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabaas waa da'da afraad ee hooye Asli, waana 18 sano jir dhiganaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee iskuul Muqdisho oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Markii qaraxa uu dhacay kadib, hooye Asli waxay ahayd ruux ku sugan dugsi qur-aan oo ay dhiganaysay, sida ay ila wadaagtay mar aan ku booqday cisbitaalka Umma oo wiilkeeda dhaawac ahaan uu u yaalay. Waxa aan ka waraystay sida ay ku ogaadeen dhaawac wiilkooda soo gaaray, maadaama sida ii sheegtay qaraxa kasukow wiilkeeda koronto ay qabatay, taa oo sababtay in dhaawaca uu kusii fogaado jirka Cabaas.
Aniga waxaan joogay dugsi qur-aanaan dhigtaa, dugsiga dhexdiisaanba joogayba markii la iisoo sheegayay. Marka meeshiiaan kasoo orkayta marka wallaahi waa ogtahay qof wiilkeedii waxaan ku leeyahay waa dhaawac la yirid oo xitaa aniga madaxow ka dhaawacanyo, madaxa dhanaa ka fuqsanaa la yirid, calooshow uga dhacaa la yidhi. Wallaahi aadaan isu bedelay, haddana Ilaahay aan u noqday, alxamdulilah. Amarkana Ilaahayaa keenay, alxamdu shukri mahad. Waxaan ahayno noo bannaana ma jirto, markee qadar Allay wax walba ku dhacaan. Annaga waa gabar maxay ahayd xaafadda aan isla degannahay oo meesha maraysay markii maxay ahayd isagoo lagu tuunsan yahay waxay tiri wiilkaan anaa aqaana, Cabaas Xasan Gacalaa la dhahaa, Taleefankiisana waa aqaanaa, sidaasay noogu soo sheegtay. Meeshii markaa nimid, wiilkii iyadoo la qaaday oo isbitaal ku yaalla hooyooyinka la geeyey oo haddana laga qaado, xaaladiisa inta waxba loogama qaban karay dhaheen. Haddana waxaa la geeyey isbitaal Daaru Shifa. Meeshaas iyadoo lagu dhadhaya ayaan tagnay. Alxamdulilah, meeshii qof gubtay oo sida la aragtay u gubtay iyo kuleylka meeshii kuleyl ay nagu noqoto, waa iska soo qaadnay, isbitaalkaanaan keenay. Marka alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaynaa.
Xilligaasi Cabaas markii qaraxa uu dhacaya, isaga iyo laba dhallinyaro oo la socday waxay ku wajahnaayeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyaga oo la socday mootada bajaajka loo yaqaan. Waxaase badbaaday oo waxyeello aan buurnayn ay soo gaartay labada wiil ee Cabaas la socotay, walow dhaawac isna uu soo gaaray wadihii mooto bajaajka. Cabaas waxa uu xigay xilliga dhanka goobta qaraxa uu ka dhacay, waana tan keentay in jirkiisa inta badan uu
Wallaahi sida hadda oo maaragtay laba jeera horta raajo lagu cesho wiilka oo madaxa marna waxaa loo saaray gadaal laga saaray, marna horey laga saaray. Meeshaas isha korkeeda ah waxaa uga jiraa layiri firir yar, meel gadaalana firira uga jiraa layiri. Waa sida dhaqaatiirtu noo sheegeen, dhakhtarkii saaraya raajada noo sheegay. Marka Ilaahay subxaana qaadir ahaan u bandhigaynaa il Ilaahay noo caafiya. Alxamdulilah, waase argagaxan, waa ka argagaxnay. Alxamdulilah, shukri mahad. Waa dhaawac culus. Qof kastoo aragta oo muslina oo diir isnaxa leh, waa dhaawac laga argagaxo. Haa, waa jiraan, alxamdulilah. 9 cunugaan dhalay, alxamdulilah. Asaga waxaan u malaynaa da'dii saddex afraad inuu yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahaa noo qadaray. Ma dugsi wuxuu dhiganaa iskool Muqdisho, dugsi sare waa, ilmaha dugsiga sare waa. Marka maalintaasna dugsi iskoolku fasaxuu ahay maalintii Arbacada. Marka Ilaahaa noo qadaray, alxamdulilah.
Dhakhaatiirta gacanta ku haya dhaawaca Cabaas Xasan Gacal waxay noo sheegeen in 15% oogada jirkiisa Cabaas ay gubatay, uuna u baahan yahay dabiib kale oo loo sameeyo si xaaladiisa caafimaad ay noqoto mid si degdega ugu soo bogsata sida uu hadda yahay.
Cabaas waxaa naloo keenay Arbacadii asagoo kusoo dhaawacma qarax ka dhacay maqaayadda kasoo horjeeda wasaaradda dhalinyarada ee sportska. Cabaas dhaawiciisa dhaawac marka loo fiiriyo gubasho saayid oo ahaa. Gubashadiisa waxaa wax loo yaqaana major burning waaye, in ka badan 15% body surface areagiisa aa gubatay oo jirkiisaa gubtay. Wuxuu marka u baahan yahay, maadaama uu gubashadiisa aada u badan tahay oo madaxii ka gubtay, qoorta ka gubtay, gacmaha ka gubtay, waxay keenaya taas inuu u baahdo meel wax la yidhaha ICU. ICU gaas oo ah maadaama qofkan infectionkii uu u nugul yahay, meel infectionkeeda laga cirib tiray oo ICU u baahan yahay, daawooyin dheeraada u baahnaana. Taasi waa marka waxaan kula talinay cidda familiga inay qaadaan ama ay geeyaan meelo ka habboon meelahan haddii la heli karo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaya inuu hadda ICU helo waaye, maadaama qofkii ICU helo, maadaama maqaarka uu yahay waxa ka ilaalina qofka infectionka, maqaarkiisina qofkan uu furan yahay, wax badan uu ka furan yahay, oona khatar ugu jiro inuu dhaxli karo infectiono badan. Taasaa marka waxaan kula talinay in ICU la helo.
Ugu dambeyntii, hooyada dhashay Cabaas Xasan Gacal ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay wax u qabtaan, maadaama haddii dhaawacan uu u baahan yahay dibadda ay sheegtay in awood buuxda aysan u lahayn in dalka dibaddiisa ay u qaadaan.
Wallaahi horta Ilaahay subxaana qaadirhaan caawimo isagaa iska leh, cid kaloo wax caawin karta ma jirto. Laakiin ummadda muslinka ah oo maxay ta muslinka qaaliska ah, waxaan ka codsanaynaa in maxay ta meel walba, meel kasta, meel oo daawo oo maxay ta fiican leh. Dalkeenna waa og tahay xaalkiisa, Allaa og, kuwa ka daranaa xitaa jooga kayna. Marka meel Ilaahay lagu badbaadanayana Allaa og. Marka wasiirka caafimaadka iyo dowladdeena, maasha Allah, waxaan ka codsanayaa inay wiilkaas yarkaa noogu dadaalaan oo maxay to dibadda noogu qaadaan. Cabaas 18 jir waaye.
Mahadhooyin kala duwan ayaa ka dhasha mararka qaarkii qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana Cabaas uu ka mid noqonayaa dadka waxyeelada daran ee kasoo gaartay qaraxyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gabadhda ahaan yar kuna nool magaalada Garowe ayaa soo bandhigtay buug ay ka qortay hanaanka ugu habboon ee lagu gaari karo guulaha. Waryahana Siciid Soona ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Aqoonta la kasbadaa oo la tilmaamo inay ka kooban tahay akhris iyo qoraal, bulsho kastana heerkeedu uu joogo hadba inta dhinacyadaasi ay ka gaarsiisan tahay, ayaa sanadihii dambe dalka waxaa kusoo badanayay dhalinyaro badan oo xoojinaya dhanka qoraalka, kuwaasoo soo bandhigaya bugaag kala duwan. Muna Cabdinuur Jaamac waa gabar dhalinyaro ah oo 19 sano jir ah. Magaalada Tangarowe ayay kusoo bandhigtay buug magaciisu uu yahay Guuldarradu Waxa Ay Ku Bartaa Guusha, kaasoo ay qoristiisa ku howlanayd muddo 4 sano ah. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a shacabka Garowe, qorayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Muna Cabdinuur Jaamac oo goobtaasi hadal ka jeedisay waxa ay iftiimisay waxyaabaha ku dhaliyay in buuggan ay qorto, waxaana ay xustay in markii ay ku dhacday imtixaanka dugsiga sare iyadoo inta ka yar inay go'aansatay qorista buugga si dhallinyaradu ay uga faa'iidaysato.
Buuggaygu wuxuu ka hadlayaa guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Runtii waa wax aniga iga soo burqaday, ma aha qof waxaan ka turjumaya ama qof waxaan dhahayo. Sidoo kale, mudane iyo marwo, waxaan ku faraxsanahay inaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan ku biiro qoraayaasha. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii suurtageliyey qalinkaygii inaan ku cabiro daraankaygii sida dhiganaha buugga hortiina caawa martidaynii ah. Waxaan kaloo runtii shucuurtayda aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhigii labaad. Markaan form 4 ahaa ayaa waxaan ku dhacay, runtii waa dareemi kartaan, iskuulka Imaami Nawawi form 4-kii. Kadib markaan form 4-kii ku dhacay ayaa waxaan naftayda kasoo burqatay inaan yacni aanan wax walba oo saameyn igu timaada aysa i reebin ee aan hiigsado buuggayga runtii guushaas meesha uu taabanayo. Kadib markii aan go'aansaday ee igu dhiirigeliyeen waalidkayga aadka u qiimo badnaa inaan heerkan wax yar ii jirto, alxamdulilaah, runtii markaas ayaa waxaan qaatay bulshadu inay yacni khalad u aragto qofkii markuu guuldaraysto inay duraan. Saas darteed ayaa waxaan jiilkayga u badbaadiyay iga dambeeya iyo jiilasha dambe oo haddaba ku fashilmaba inay igu daydaan meeshaan maanta taaganahay.
Mas-uuliyiin iyo dadkii kale ee goobtaasi ka hadlay waxay Muna ku ammaaneen iyadoo ah gabar dhallinyaro ah inay soo saarto buuggeedii ugu horreeyey, kaas oo weliba ka hadlaya arrimaha guusha qofka u horseedi kara iyo caqabadaha qofka markaasi soo food saari kara, taas oo ay ku qeexday buuggeedan.
Waxyaalahan ku hambalyeynayo buugga waxaa ka mid ah aad inuu u kooban yahay, uusan ahayn wax lagu daalayo, oo haddana uu yahay bullets, yacni qodobo kookooban, qodob kastana ay fududahay isla markiiba ina akhrisid. Aad baan iyadana ugu hambalyeynaya. Halkii paragraphs dheer dheer laysku dabatixi lahaa oo qofku laga yaabo inuu ka daali lahaa, inuu yahay buug aad iyo aad loo soo koobay. Buuggu si gooniya wuxuu la hadlayaa baa moodaa dhalinta, sababta waxaa weeye dadka xilligan ka dhaca nolosha ama in badan oo ka mida la jiito, ciddii doontaba ha jiidatee, waa dhalinta. Sidaa daraaddeed qofku xataa mar hadduu sibinbaxdo oo waxa weye lugta u siibanto inuu noqon karayo oo guushii weli ay u furan tahay ayuu ka hadlayaa.
Muna Cabdinuur Jaamac, waxaa cajiiba walaashii marka buugga qoraysay in badan baan wada kulannay. Mar kasta oo aan buuggeeda isha mariyana waxaan heli jiray dhiiranaan iyo maaragtay niyad wanaag. Marka buuggan xataa intii la qoraya aniga shidaal buu i ahaa. Caawo isagoo qoran aan helayna farxaddii weyneed bay ii tahay. Run ahaantina buuggan iska dhigi maayo, qofka horey gataa noqonaya haddaan iga horreyn.
Maaha qofku hadduu wax ku fashilmo inuu noloshiisa ay baaba' tahay. Qofku markuu waxa ku fashilmo, waxaa jira wax kale uu ku fiican yahay. Laakiin nasiib wanaag, Muna waxay lahayd ehel fiican, hooyo fiican, aabbo fiican oo ku dhiirageliyey inay ceeb ahayn inuu qofku wax ku fashilo. Waa la socotaan Bill Gates, ninka adduunka maanta electro mashiinada lagu adduunka o dhan ku shaqeeyo. Muu imtixaankii muna jirin, jaamacaddii kumuu baasin, wuu ku fashilmay. Haddana maanta waa ninka adduunka ugu taajirsan, equipmentiga adduunka ugu qaalisanna isagaa soo saaro, invention ku sameeyey.
Markana waxaan doonayaa inaan u yeero Siciid Maxamed Xasan oo Scansom ood wada garanaysaan afkeeda kelmada buuxi doona, insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay barnaamijyadan oo kale noo sii socdaan, amniga aan haysano iyo horumarka aanu hadda ku tilaabsanayna aanu sii wadno. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idinla wadaago inaad ka faa'iidaysataan qoraaga Iyo weliba dadka kale oo qalin maalka ah ee wax qora.
Dee sharaf bayna noo tahay in magaaladeeni hoy ay u noqoto wax akhriska iyo qoraalka, oo ay dad badan kusoo hirtaan si ay magaalada Garowe ugu qabtaan buwaagtooda ama ay ugu soo bandhigtaan, qaar marka koowaad kusoo bandhigta iyo qaar buugga labaad oo ay kusoo marka labaad ay kusoo bandhigaan ka dhiga. Muno oo kale buuggeedu waxa uu nagaga horreeyey Boosaaso oo lagu soo bandhigay, wejigii labaad baa Garowe lagu soo bandhigay.
Oo hadda haddii wixii loo fiirso wixii 90-kii ka horreeyay ama 1800 iyo xoogaa wax qoraaya lama helin, laakiin hadda waxaa moodaa sanadada ugu dambeysay, wixii ugu dambeeyay, waxaa aragtaa dad badan oo Soomaaliya qoraaya badan baa soo baxay. Waxaan isleeyahay waa keyd dadka Soomaaliya anfaci doona iyo dadka jiilka naga dambeeya oo beri ka maalin meel ay tixraaca waddankoodii iyo dadkooda wax ahaan jireen iyo sooyaalkooda ay ka tixraaci doonaan.
Waa buug aad iyo aad qiimo weyn u leh. Waxyaabaha aan aadka u fiiriyey waxaa ka mid ah, kow, waxa uu cilaajinayaa ama uu daaweynayaa mushkilo ijtimaaciya oo ina haysata dhammaanteen Soomaali haddaan nahay. Sideedana qoraalku ama qofka qoraaga ahi waxa uu had iyo jeer taargadgaraynayaa arrin ama ijtimaaci ah ama waxyaabo kale ah. Waxyaabaha aadka looga baahan yahay qorayaasha maantana waxa weeye inay wax ka qoraan arrimaha ku saabsan bulshada.
Socodsoona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Qaybo ka mid a odayaashii sidoo kale madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in la siiyo mas-uul ay ku lahaan jiray maamulka gobolka Banaadir, xilli qaybo ka mid a warfidyaanka ay kula hadleen dalka Sacuudiga. Waryaheena Cabdiqaadir Qayska ayaa warbixinta warkan ka soo diray Jidda, Sacuudi Carabiya.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo jaaliyadda beesha Galmaax Yunis ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culimaauddiin, siyaasiyiin iyo dhalinyaro, ayaa lagu qabtay hudheelka Lazan ee magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa si weyn loogu taageeray shirkii dhowaan ee beeshaasi ay ku yeelatay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga soo horjeesteen qaabkay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana waxgaradkaasi ay ku baaqeen in xaqii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya ay siiso, waa sida hadalka ay u dhigeen. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlayna waxa ay shaaca ka qaadeen.
Waxaan rabnaa, waxaana taageersannahay shirkii ka dhacay Soomaaliya, odayaasha waa taageersannahay, kan inta ka dhacayana waa taageersannahay. Waxaan rabnaa beesha xaqeedii in bannaanka laska dhigo. Waxa waaye annaga yaana noola arkin inaan nahay dad mucaarad ah. Dowladda Soomaaliyeed waa taageersannahay, Ra-iisul Wasaare Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kulligood dowladda waa taageersannahay. Laakiin waxaan doonaynaa oo aan rabnaa beesha Galmaax Yoonis sabarkeeda muddo dhan ayay sabrigaysay, sabarkiina haddana waxa waaye waxaa loo arkaba inaan xaqeedii aana la dhacsan. Marka waxaan rabnaa nin walba oo maadaama dowladda federaalka federaaliyiin la isku sheegayo.
Dadku markay wax taageerayaan waxaa rabaa wax muuqda inay wax ku taageeraan, markay wax diidayaanna wax muuqda inay wax ku diidaan. Ma is weydiisiin horta dadkan faraha badan leh oo malaayiinta gaaraya ma laga waayey wax qaban kara gobolka? Maya, lagama waaye, laakiin wax kalay baratay. Arrintan waa arrinna baratay oo horay u jiri jirtay, oon kuwaan hadda ayna bilaabin hadda jooga, kuwii ka horreeyey ay wadeen, kuwii kasii horreeyey ay wadeen. Anigu waxaan jeclahay dadkii dhihi jiraan ku jiray waagaas in la hadlo.
Oon ku kulansannahay qurba joogta joogta Jidda ee beeshaas inaan fariin cad u dirno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xaqa waxaa la yidhi haddii majaha looga istaago madaxuu nuuxiyaa. Waxaan idin sheegaynaa oo naga fariin ah oo naga tusaale ah, haddii annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay waxaan ku soo dhoweynay waxaan la maqal oo la arag, haddana waxaan ugu magac darnay dowladda shacbiga. Haddana markuu ra-iisul wasaaraha noo soo magacaabay waa ka darna taageeradii oo waxaa dhahnay meeshii ay mudneed ayuu gacagta saartay. Laakiin markii golihii wasiiradii
Sida uu doctoorku u yiri, Doctor Xasan Nuur, horta isma saarna arrinta gobolka Aniga uma jeedo Gedo iyo Galgaduud iyo Gaalkacyo iyo Galbeed iyo Waqooyi, meel walba uma jeedo. Aniga gobolkaanaan xukumaa dhihi maayo. Waxa aan u soo taaganahay waa caasimadda, magaalo madaxda dalka. Shalayna Soomaaliya aniga ayaa gobol u ahaa, oo taas qof ay ka saaran tahay caad ma laha. Waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya.
Cabduqaadir Keyska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Qaybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrikana waxaa gelgelay banaanbaxyo balballaadhan oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Jacob Zuma inuu sii hayo xilka madaxweynenimo ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahena Cabdilaahi Yariisow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Dibadbaxyadan ayaa ahaa mid si siman ugu dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika, sida magaalada Johannesburg, Pretoria iyo magaalada tani Cape Town, ayaa ahaa mid dadka reer Koonfur Afrika inta badan ay ku dalbanayeen inuu xilkii iska casila madaxweynaha haatan xilka dalka haya, Master Zuma, oo lagu eedeeyey lunsasho hantida qaranka iyo musuq maasuq baahsan. Dadka ayaa ahaa kuwa aada u caraysan, islamarkaana ku qaylinayay si degdega xilka ugu dego Master Zuma. Dhanka kale, qiimaha lacagta ranka ee dalkani Koonfur Afrika ayaa hoos u dhac ku yimid kadib markii uu dalka galay xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan uu madaxweynaha shaqada ka eriyay wasiirka maaliyadda oo waayadan dambe dadaal ugu jiray inuu waxweyn ka qabta dhaqaalaha sii sabeynaya ee dalkani Koonfur Afrika. Arrintan ayaa walaac horleh wuxuu ku abuurtay dadka Soomaalida ee ka shaqaysta dalkani Koonfur Afrika, kuwa uu ka walwal qaba hoos u dhaca qiimaha lacagta ranka ee lagu sarrifo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga oo anigay guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jabinta warka oo dhammaanteenu qoysku duban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.